Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxay kaga qayb galeen furitaanka shirka nadaafadda iyo maareynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan waxaa mar kale magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Munaasabad lagu furayey furitaanka xafladda shirkadda nadaafadda iyo maareynta qashinka ee Baydhabo waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Baay, guddoomiyaha degmada Baydhabo, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo ka kala timid xaafadaha magaalada Baydhabo. Shirkadda nadaafadda iyo maareynta qashinka ayaa waxay ka howlgeli doontaa magaalada Baydhabo, iyadoona shacabka ay u fududeyn doonto adeegyada ka fogeynta qashinka iyo sidoo kale nadiifinta wadooyinka iyo goobaha u dhow dhow xaafadaha. Waxaana shirkaddan ay tahay mid shacabka Baydhabo si weyn ay ugu hamuun qabeen. Ugu horeyntii shirkaddan iyo waxay qaban doonto waxaa faahfaahiyey agaasimaha shirkadda Yuusuf Xasan Aadan oo sheegay in shacabka ay muhiim u tahay shirkaddan, iyagana laga rabo sidoo kale dhankooda inay soo dhoweeyaan.
Waste management kulley sida magacaaga kumugada clean nation macnaha wali ahaa wadan nadiif ah. Ujeedada unalana wali ahaa inti la helo wadan oo nadiif ah oo taasoo kulley inti la deer waqtigaadaas shirkadun Baydhabo la ka asaasi, Baydhabo hor ku bilaabaas, laakiin managada doonto shirkad oo Baydhabo la keeg kulley deegaano badan iyo magaalooyin badan iyo gobollo badan ka faafta ilaa heer wadanka dhan deerta saasa rajayaan. Markuun shirkadda Soomaaliya waxaa la fasira shirkadda maareynta qashinka nagadaas. Maareynta qashinkana mayla kuwadaya qashinkii oo lahakuusa meelyaala, qashinkii oo la qaado gaadiidda saara iyo na meel munaasab ah qashinka intii oo lakaduuga mise lakaguba, saasa shirkadda nagadaas. Markuun wali oo sababii shirkadda intii la aasaas wali waxaa markii la aragay baaha oo meelun taala, dhibaato badan oo ka saabsan caafimaadka dadkii go markasta jirin oo dadkii oo fiyaa wadaan, wali waxaa oo markasta biyo wasaga waraabas, markasta raashin oo wasaga aamas, beeyad adka nool awlaada ka dheeleen oo wasagata.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin iyo guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay, iyagoo uga mahadceliyey mas-uuliyiinta keensatay shirkaddan sida ay u doonayaan inay u maalgashadaan dalkooda, ka maamul ahaan iyagana ay soo dhoweynayaan.
Markii dambe walaa la tijaabiyey may guul daraysan in walaayo maarna qashinka la qaaday mayba degmada qaadba iyo go'aanka deeray. Geekan Ilaahay ma suurtageliyey in la suubi company oo la kala xisaabtamo nadaafadda magaalada Baydhabo, wali nadaafada la kala xisaabtamo. Kambanigaasi marka meel ku faday inuus dardar geliyey, waanu aragna muddo kooban gudaashii Baydhabo nadiif eh, meeladafad may meeladafad may bua bustiyo araakinka deeran ya may bua inuun aragna baahan insha Allah. Ka dowlad hoos ahaan kormeero doogno waana dabagalo doogno, laakiin may kafaanaha in ye may bua shuruudihii lanka baahanahay nadaafadda Baydhabo sii haata iyo ka baahan may bua hayaa yala fade.
Macnaha may waa ini una isnadiifiyano, minkan gudaajay nadiifiyaan, laakiin horteen nadiifiyaan. Wasaga idan hortiya ku bilaawdo lan kastoo Soomaaliya. Taasi ini dhaqankaas la bedel adduunyada meel environment adag ka nool, meel adag ka nool nadaafadii yaa muhiim ah. Minkan gudaajay shilays ma haddii jidkan hortan ay qashinka ka deediyaan, kan dariska intaan gamow kan kale inuu gamow jidku siya qashin la gaar kor waay. Macnaha shamay waa nadiif bihi qashinka irita ka deedidi dhibshay minkola ku biidi ma ku badbaad. Marka nadaafadda shileedii walqaada mee ini moralkii qofka dadka naftiyo fikridiyo nadaafadda ka dhelisanaato. Marka nadaafadda shileedii shirkada qashinkaadaas mee unu naftan ka fikirno ini nadiif naga si korkan iyo idan iyo sariirogan iyo golata ay nadiif yihiin, banaankan nadiif naga. Waajib dadka dhan saarano mayl faday ini onay toy qalbigan ka jarta. Marka may rajeeyey siniyaa dareeras sinkoy lama weeraanays tartanka nadaafadda adduunka madii belede ku qayb galayaan bay dhowna markii gala fadhiisanaysa.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.